Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dagaal culus oo baraha bulshada ka dhex socda, kaasoo u dhexeeya taageerayaasha Farmaajo iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo soo saartay jadwalka imtixaanka dugsiyada sare. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qayladhan xoogle ayuu soo saaray. Taliyihii qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay dagaalkii beesha Xawaadle ay ku qaaday Shabaab, iyo Maraykanka oo dib u bilaabay duqeymihiisii Soomaaliya iyo xubno uu qaarijiyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dagaal nooc cusub ah oo ka dhex socda baraha bulshada, kaasoo u dhexeeya taageerayaasha Farmaajo iyo kuwa Xasan Sheekh. Dagaal cusub ayaa baraha bulshada ku dhex maraya taageerayaasha madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaasha madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan oo aan qaboobin tan iyo ololihii doorashada ayaa mar kale soo laba kacleeyey markii taageerayaasha Farmaajo ay bilaabeen qorshe ay sheegeen in guri ay ugu dhisayaan Farmaajo oo hooy la-aan ay ku hayso Muqdisho markii uu degay guri kiri ah. Taageerayaashii waaweynaa ee Farmaajo ee baraha bulshada ka difaaci jiray, islamarkaana ku caanbaxay ugafidda madaxda kale ee dalka, ayaa qorshahan la yimid, iyagoo Farmaajo ula baxay madaxweyne shacaba. Waxaana arrintan ay keentay cambaareen ka timid taageerayaasha madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Farmaajo waxay baahiyeen akoonna laga furay bangiyada dalka, kuwaasoo ay ku qoran yihiin magacyada agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo agaasimaha warfaafinta Cabdirashiid. Waxaanay bilaabeen qaaraan loo ururinayo guriga loo iibinayo ama Muqdisho looga dhisayo Farmaajo. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u cambaarayay tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay mid aan loo baahnayn xilligan oo dalka abaaro ay ka jiraan. Waxaanay sharci darro ku tilmaameen qaabka oo dadka Soomaaliyeed lacagaha looga urursanayo. Labada kooxood ee ku dagaalamaya baraha bulshada waxa ay u baahan yihiin inay joojiyaan ololaha doorashada ay weli ku jiraan, loona jeesto gurmadka abaraha oo xaalada xun maraya, waana in la joojiyaa xafladaha iyo hantida shacabka ee siyaasadda looga faa'iidaysanayo. Kooxda cusub ee taageeraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay gebi ahaanba ismoogeysiinayaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha iyo wax kasta uu sameeyo, iyagoo keliya ilaalo ka haya kooxda xukunka talada ay kaga adkaadeen ee Farmaajo. Dagaalkani waxa uu guud ahaan hareeyey baraha bulshada oo dhan, waxaana taageerayaasha Farmaajo ay u muuqdaan inay sii wadayaan ololihii lagu yaqiinay, iyagoo qofnimada Farmaajo ay kala weyn tahay qaran. Waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay soo farageliyaan hay-adaha amniga, taasoo bilow u noqon doonta isku dhicii ugu horreeya ee toosa. Geesta kale, dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay jadwalka imtixaanka dugsiyada sare. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa xalay soo saartay jadwalka imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare, kaasoo loo fadhiisanayo 18-ka bishan oo ku beegan maalin Sabtiya, waxaanu soconayaa 5 maalmood. Xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu la wadaagayaa ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisanaysa imtixaanka sana dugsiyeedka 2021-2022 jadwalka imtixaanka fasalka 12aad, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda. Imtixaanku waxa uu bilaaban doonaa 18-ka Juun aanu ku jirno oo ku beegan maalin Sabtiya. Jadwalkana waxa uu qeexayaa sida maadooyinka ay u kala horeyn doonaan. Ugu dambeyn, qoraalka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay ardayda Soomaaliyeed u rajeynaysaa guul iyo mustaqbal horumarsan. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf oo shir jarayd qabta ayaa sheegay in dhaqaalaha lagu qaaday imtixaanka uu ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo maamulka iskuullada aysan ardaydooda qaadan roll numberkana imtixaanka dowladda u qabtay ilaa 4ta bisha oo shalay ku ekeyd.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab ayaa kol hore sheegay in wasaaraddu aysan awoodin in sanadkan ay imtixaan qaado dhaqaale la'aan darteed, taasoo walaac badan ka abuurtay dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixiyey in sanadkan uusan baaqan imtixaanka ay qaada dowladda ee dugsiyada sare, waxaana wasaaradda maaliyadda uu ka dalbay inay bixiso qarashka imtixaanka lagu qaadayo, sida uu shirjarayd ku shaaciyey agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray baaq degdega. Ergey gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo booqday isbitaalka Banaadir ay ku jiraan dad kusoo barakacay magaalada Muqdisho, ayaa baaq degdega soo saaray. Saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa sabab u noqotay in kumanaan caruur ah ay lasoo diristo nafaqa darro, taasoo ka dhalatay xaaladaha abaaraha dalka ka jira. Ergeyga waxaa ugu baaqay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka bini'aadanimo ka shaqeeya in gurmad degdeg ah ay u fidiyaan caruurta nafaqa darrada ay hayso iyo waalidiintooda abaartu ay saamaysay. Dadka abaarta kasoo barakacay ayaa ah kuwo nolol ahaan aada u hooseeya oo duruuf xooggan ay ka muuqato. Keliya ma ahan nafaqa darro waxa haya ubadkaasi, balse waxa uu heliya xanuunada faafa sida jadeecada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa sheegtay in hadda isbitaalka ay ku sugan yihiin 220 caruur ah ay soo ridatay xaalad nafaqa darro oo dalka ka jirta, iyadoo dhanka kale sheegtay inay buuxsameen sariirihii loogu talagalay in la jiifiyo bukaanada wajahaya xaaladda nafaqa darro. Caruurta nafaqadarrada ah ee lasoo diristay ee la keenay isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa badankood laga keenay gobolada dalka ay ka jirto xaalad abaareed oo aada u daran. Si kastaba, Soomaaliya waxaa ka jira abaar aada u xoogan, taasoo saamaysay dadka iyo dunyada. Deegaanada qaar ayaa laga soo warinaya in dadka ku sugan ay la-yihiin wax ay cabaan, halka kuwo kalena ay ka barakaceen deegaanadii ay degnaayeen. Dhanka kale, taliyihii hore qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Tareedishe, oo warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey dagaalka ay macawiisleyda kala hortageen kooxda Shabaab. Taliyaha ayaa si gaara kaga hadlay dagaal labadii bishan lagu dilay ku dhowaad 20 Shabaab ah oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Booco oo hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ay qaadeen macawiisleyda kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa lagu arguday nabadoon lagu magacaabi jiray Cali Dheere oo 27dii bishii May lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne xilli habeena. Mid ka mid a ragga weeraray Shabaab ee beesha Xawaadle oo 2 maalmood ka hor la wareystay ayaa sheegay in weerarka ka hor ay la xiriireen kooxda, iyagoo weydiiyey sababta loo dilay nabadoonka, balse waxa uu sheegay in si kibir ku jiro ay ugu jawaabeen, iyagoo uga been abuurtay inuu ku jiray ergadii xildhibaanka soo dooratay. Nabadoonkeenii oo aan naqaano inuu ahaa nin nadiif ah oo Muslim ah, ummadda aan dhibaateyn, cid kale aan gardaraysan, doorasho aan ka qayb gelin, ergo aan ka qayb qaadan, ayay noo sheegeen inuu gaal murtad ahaa. Jawaabtooduna nalama su'aali kara ayay noqotay. Si isla weyniya ay noola hadleen, oo yidhi nin ka mid ah dableyda dagaalka ku qaaday Shabaab oo sababa amni dartood u codsaday inaan la magacaabin. Jenaraal Tredishe ayaa si weyn u bogaadiyay dagaalkaasi, waxaana ugu baaqay qabaa'ilada gobolada dalka degan inay is abaabulaan oo si iskooda ah ay ula dagaalamaan argagixisada Shabaab. Waxa uu dowladda Soomaaliya usoo jeediyey inay gacan siiso kooxaha macawiisleyda ee is abaabula si deegaanadooda ay uga ciribtiraan Shabaab. Sidoo kale, janankan oo muddo soo hogaaminayay qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey dagaalla ay la galeen Shabaab iyagoo kaashanaya macawiisley, waxaanuu si weyn u ammaanay khibradda ay u leeyihiin macawiisleyda dagaalka ay la galaan maleeshiyada Shabaab. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa dib u bilaabay duqeymihiisii Soomaaliya, isagoo qaarijiyey xubno Shabaab ka tirsan. Taliska ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa shaaciyey in iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay duqeymo ka fuliyeen deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan Shabaab. Shan xubnood ayaa la xaqiijiyey in duqeyntaasi loogu dilay argagixisada Shabaab, mana jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayida, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Duqayntan ayaa dhacday xilli xubno ka tirsan Shabaab ay isku dayeen in weerar ay ku qaadaan ciidamada qaranka iyo la howlgalayaashooda oo ku sugnaa meel u dhow Beerxaani oo 40 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa dib loo soo celiyey duqaymihii ay wajihi jirtay kooxda Shabaab, kuwaasoo ay si joogto ah u fulin jireen ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan. Maalin kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Maraykanka waxa uu ciidamadiisa ku amray inay dib ugu laabtaan howlgalkooda la dagaalanka Shabaab. Dhankooda, Shabaab ayaa dhibaato badan waxay ku qabaan duqeymaha ay u geystaan diyaaradaha Maraykanka, sida hore ay u sheegeen xubno kasoo goostay ama xubno dagaalo looga qabtay, waxaana mararka qaar ay ka quustaan in gaadiidka ay isticmaalaan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.